Roob xooggan ayaa xalay ka da'ay magaalada Nairobi, waxa uuna saameyn ku yeeshay gaadiidka, ganacsiga iyo nolosha dadka magaalada. Roobkan oo socday saacado badan ayaa sababay biyo fariisin iyo ciriiri gaadiid oo ka dhacay qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada. Wararka laga helayo dadka deegaanka ayaa sheegaya in roobku uu bilaabmay fiidkii hore, isla markaasna uu sii xoogeysanayay waqtiba waqtiga ka dambeeya. Biyo badan ayaa buux dhaafiyay qaar ka mid ah waddooyinka, gaar ahaan meelaha hoose ee magaalada. Gaadiid badan ayaa la kulmay dhibaatooyin, iyadoo darawallo badan ay ku adkaatay in ay si caadi u maraan waddooyinka. Qaar ka mid ah waddooyinka ayaa noqday kuwo si kumeel gaar ah loo xiray sababo la xiriira biyo badan oo ku aruuray. Dadka degan xaafadda Islii ayaa sheegay in roobka xooggiisu uu sababay in biyaha ay galaan goobaha ganacsiga qaarkood, inkastoo aysan jirin warar rasmi ah oo sheegaya khasaare weyn oo dhacay. Subaxnimada maanta dadka waa ay shaqo tageen, waxa ayna la kulmayaan ciriiri gaadiid oo ka dhashay waddooyinka oo weli qoyan iyo biyo fariisin. Ganacsatada qaar ayaa sidoo kale sheegaya in roobka xalay uu saameeyay dhaqdhaqaaqa ganacsiga, gaar ahaan meelaha suuqyada iyo dukaamada ay ku yaalaan. Mas'uuliyiinta magaalada ayaa dadka ku booriyay inay taxadar muujiyaan marka ay waddooyinka marayaan, gaar ahaan xilliyada roobka inta badan ay keenaan biyo fariisi iyo ciriiri gaadiid. Roobabka noocan ah ayaa caadi ka noqday Nairobi xilliyada roobka, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay weli jiri karaan roobab kale. Tani waxay ahayd warbixin ku saabsan roobkii xalay da'ay magaalada Nairobi. Wixii warar dheeraad kala soco wararkeena dambe.